Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaasha meel kastoo aad joogtaan daafaha dunida, waxaad kusoo dhawaataan war wixii dalka gudihiisa iyo dhammaan deegaanada Soomaalida idinka haynay. Wararku waxaa idinka imanayaan stuudiya telefishinka Kalsan ku leeyahay magaalada Hargeysa. Waxaana wararkaasi idiin soo jeedin doona haddii Allah wadda la ogolaado anigoo Cabdiraxmaan Carab Daawud. Qodobada ugu door karoon leh eed wararkeena ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa xildhibaanada golaha shacabka dowladda waxa uu horgeeyey xeerka maalgashiga ee dalka Soomaaliya. Xisbiga muxaafidka ee Kulmiyana waxa uu ka hadlay dagaalka mar kale ka dhacay deegaano hoos yimaada degmada Ceelafweynkaasi oo u dhexeeya laba beelood oo deegaanadaasi wada dega. Madaxda xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug maanta waxay dhagax dhigeen dhismaha wasaaradda waxbarashada ee Galmudug. Wasiirkii hore xukuumaddii Daahir Riyaale Kaahin ee cadaaladda Somalilandna waxa uu si adag uga hadlay dagaalada mar kale kasoo cusboonaaday gobolka Sanaag ee u dhexeeya laba beelood oo walaalo halkaasi wada dega. Sariflayaasha Somalilandna waxa ay sheegeen inuu hoos u dhac ku yimid qiimaha lagu sarifo lacagta doolarka gudaha Somaliland, waxaana arrintaasi soo dhaweeyay guddoomiyaha bangiga dhexe ee Somaliland. Wararka dibadda qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah: wasiirka arrimaha dibadda Turkiga ayaa sheegay in dowladda federaalka Soomaaliya ay cadaadis kala kulantay go-aanka ay ka qaadatay Khaliijka Carabta khilaafka u dhexeeya. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada aad wararkeena ku daawan doontaan. Iminkii haatan waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwa kaloo faahfaahsan.